Adduunka dhibaatooyin runtii fara badan ku hayay cudurka coronavirus ama COVID-19, kaasoo runtii dad badan ay u geeriyoodeen, boqolaal kun oo qofna ay cudurkaa dartiis maanta la xanuunsan yihiin oo ay la jiifaan. Waxaa kaloo ogtihiin in cudurkaani runtii uu hoos u dhac ballaaran ku sameeyey dhaqaalihii adduunka, ganacsigana naafeeyey, maadaama isku socodkii dadka iyo duulimaadidii iyo ganacsigii intuba ay joogsadeen. Haddaba runtii cudurkaani dalkeennu wuxuu ka mid yahay meelaha ama dalalka uu saameeyey dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan iyo nolol ahaan intaba. Haddaba si looga hortago inay arrintaani saameyn aad u weyn ay ku yeelato shacabkeenna noloshiisa, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin: kow, in canshuur dhaaf gaarsiisan 100% loo sameeyo waxyaabaha quutu daruuriga ah ee dadku quutaan ama raashinka qaar ka mid ah, halka cuntooyinka qaarkoodna loo sameeyey canshuur dhimis gaarsiisan 50%. Dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ra'iisul wasaare ka yahay Mudane Xasan Cali Khayre, runtii waxay dadaal weyn u gashay sidii shacabka Soomaaliyeed ay ula soco laheyd in maciishadda ay ku heli karaan qiimo ay awoodaan. Waxaana dowladdu runtii ay shirar badan oo ra'iisul wasaaruhu uu hogaaminayay ay la yeelatay ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo kala hadashay ganacsatada inaysan raashinka iyo waxyaabaha daruuriga ah ee laga maarmaanka u ah nolosha aysan ku qaaliyeen shacabka Soomaaliyeed, mar haddii loo sameeyey canshuur dhaaf iyo canshuur dhimis intaba. Haddaba fariinta aan maanta halkan ka dirayno waxa weeye in ganacsatada Soomaaliyeed ay fahamto sababta loo sameeyey canshuur dhaafka inay tahay inay ayaguna u naxariistaan dadka iyo shacabka Soomaaliyeed oo maanta ku jira runtii marxalad adag, oo fursadda la siiyey ee canshuur dhaafka ah aysan ka dhiganin mid ay macaash ay shacabka ka dhex raadiyaan. Runtii waxaana soo gaaraya warar horudhaca oo sheegaya in maciishadda ay kor u kacday oo waxyaabaha quutul daruuriga ah ama laga maarmaanka ah ee intooda badan la kordhiyey, taasoo runtii aan marna qiil loo heli karin. Dowladda Soomaaliya waxaa xilka saaran yahay inay ilaaliso nolosha shacabka Soomaaliyeed, si dhowna ay runtii ula socoto inay bulshadu maciishadooda ay ku heli karaan qiimo ay awoodaan. Sidaas darteed dowladdu waxay si dhow ula socotaa, ishana ay ku haysaa runtii ganacsatada iyo goobaha ganacsiga ee bulshada uga faa'iidaysanaya marxaladdan ama duruufahan adag oo ay ku jiraan oo sicirka ku qaaliyeynaya. Waxaana runtii dowladda oo xil ka saaran yahay bedqabka bulshada ee dhinaca cuntada iyo adeegyada kale ee laga maarmaanka u ah ay runtii ka qaadi doontaa tallaabooyin adag oo runtii sharciga waafaqsan. Sababta canshuur dhaafka loo sameeyeyna ma ahayn in shacabka Soomaaliyeed lagu qaaliyo cuntada iyo waxyaabaha laga maarmaanka u ah noloshooda. Waxay runtii ahayd inay ganacsatadu ay shacabka Ay u naxariistaan, qiimaha maciishaduna ay hoos loo dhigo. Waxaan u soo noqonayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii aan dhihi karo weligoodba shacabka Soomaaliyeed ayaga ayay ku tiirsanaayeen, wax badanna way soo tareen marxalado badan oo shacabkan oo aad u adag oo shacabkaani u baahnaa caawimaaddoodana runtii shacabku waa kala soo dabaasheen, wax badanna way tareen. Maantana waxaa lagu jiraa runtii xaalad ka adag kuwii hore, oo waxaa loo baahan yahay inay shacabkooda ay u damqadaan oo ay hoos u dhigaan qiimaha raashinka, maadaama iyo waxyaabaha laga maarmaanka u ah nolosha dadka. Ganacsatadu runtii shacabku ayaga ayuu mar walba ku baxsan jiray, hadday noqon lahayd taakuladooda iyo hadday noqon lahayd caawimaadooda, shacabka Soomaaliyeed intooda badan ayaguu ka heli jiray. Maantana waxaa laga doonayaa inay shacabkooda u damqadaan, u naxariistaan, u turaan shacabkooda. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto, maadaama uu istaagay runtii wax badan ay istaageen oo nolosha iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha intaba muxuu ahaa saameeyey. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo runtii ganacsi noloshoodu inta badan ay ku xirreed xagga dibadda, waxyaabaha laga keeno 90% in runtii dhibaatadan loo beddelo fursad, oo shacabka Soomaaliyeed runtii oo Ilaahay ku manaystay khayraad kala duwan, hadday noqon lahayd xag beer iyo hadday noqon lahayd kalluun iyo hadday noqon lahayd xoolo intaba, in shacabkeennu maanta ama ganacsatadeennu ay yihiin ganacsato runtii hal abuur leh oo runtii ganacsigana ku fiican. Maanta ganacsatada waxaan ka rabnaa iyo shacab dadka Soomaaliyeed intaba inay ku tartamaan wax soo saarka gudaha, inay ku tartamaan shaqa abuurka sidii dhalinyarada shaqa loogu abuuri lahaa, inay ku tartamaan runtii sidii khayraadkeenna dihin ee dalkeenna yaalla looga faa'iidaysan lahaa oo dhibaatadaanna fursad loogu bedeli lahaa, gaar ahaan xilligan guga lagu jiro in wax soo saarka gudaha la kordhiyo, gaar ahaan dalagyada dalkeenna sida galleyda iyo masagada iyo qudaarta iyo muxuu ahaa dhammaan in aad loo kordhiyo ayaan ayadana muxuu ahaa ganacsatada iyo shacabka dhammaan u soo jeedinayaa, oo muxuu ahaa fursadahaas jira runtii laga faa'iidaysto. Waxaan kaloon runtii maadaama bishii Ramadaan ayna soo hayso, waxaan ganacsatada runtii mar walba uga mahad celinayaa sida shacabkooda ay ugu turaan, ay ugu naxariistaan bishaas barakaysan ee Ramadaan oo ah bisha runtii khayraadkana la labalaabayo, oo runtii acmaal badan la doonayo oo muxuu ahaa saalix oo wanaagsan in la sameeyo, inay shacabka ay ballan qaadeen inay shacabka u naxariisan doonaan, oo runtii ay muxuu ahaa ay haddaba gacanta ku hayaan barnaamijyo runtii shacabka Soomaaliyeed qaar ka mid a ama intii la gaari karo ama dadka dayartaa lagu afuri doono. Ayagana waa uga mahad celinaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed runtii inuu arrintan uga gudbo midnimo iyo iskaashi iyo wadajir, islamarkaana shacabku istaakuleeyo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in arrintan looga gudbo Ilaahoo loo noqdo iyo in la badiyo istikfaarta iyo Alla kacabsiga in Ilaahay naga dulqaado. Waxaan kaloon runtii shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa inay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirtu ay soo jeedinayaan iyo culimaaudiinka intaba, sababtoo cudurkaani wuxuu leeyahay ka hortag. Marka shacabkeedana maanta wuu saameeyey, dad badanina waa runtii intii dhimatana Allah u naxariisto, dadka shacabka ah maanta haayana Allaha bogsiiyo. Marka inta uu dad badan naga galaafan lahaa, waxaan runtii shacabka ku bogaadinayaa in la qaato talooyinka caafimaadka. Kulle ayagaa idiin faahfaahin doona, horena idinkugu faahfaahinaya intaas, in la qaato talooyinka caafimaadka, Ilaahayna la tala saarto, la isla kaalmaysto.
Si looga baxo dhibaatadan si wada jira la iskuna naxariisto. Ganacsatadana waxaa weeye fariinta ugu dambaysa waxaa weeye maanta waxaa la joogaa xilligii aad shacabkiina garab istaagi lahaydeen, waxaa la joogaa xilligii shacabkiina idiin baxsan lahaa. Marxalado badan oo kala duwanna waa ka soo gudbiseen, laakiin tanaa ugu khatarsan. Taan maanta waa imtixaankii ugu dambeeyey. Marka si imtixaankan muxuu ahaa looga gudbo, Ilaahayna in la tala saarto, idinkuna inaad maciishad ku qaalisaan shacabka iskaba dhaafi. Waxaa weeye waa qof walba waa inuu xoolihiisa bixiyaa, waa in shacab maanta dad badan ayaa muxuu ahaa oo danyara oo ku noolaa inay soo waxa ay maanta soo quutaan ay suuqa ay tagaan ayaa shaqooyin ku waayey, meherado badanaa xirmay runtii. Waxaan rabnaa marka shacabkeena inuga baxo inuu istaakuleeyo, isku naxariisto, runtii sadaqo badan la bixiyo, Ilaahayna la baryo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane wasiir, mar haddii dowladda canshuur dhaaf ay samayso ganacsatada Soomaaliyeed, bisha Ramadaan ay nagu soo dhowdahay, sidee loo hubinaa ganacsatada inay canshuur dhaaf ama inay dhaqaalaha ama lacagaha lagu iibinayo maciishada dhimis inay ku sameeyaan? Sidee dowladda ku xaqiijin kartaa?
Arrintaas waxaa weeye dowladdu isha ayay ku haysaa, waana la socotaa. Waxaana hadda noo socda oo aan samaynay laga bilaabo 16-kii bishii Maars markii lagu dhawaaqay in duulimaadadii iyo joogsadeen iyo muxuu ahaa oo dalku uu galay xaaladdan aan la isu socon karin. Wixii ka dambeeyey, wixii ku soo kordhay maciishadda, waxaa dowladdu isha ayay ku haysaa, gaar ahaan wasaaradda ganacsigu si dhow ayay ula socotaa arrintaas. Ganacsataduna waxay leeyihiin guddiyo runtii arrintan u abaabulan. Waxaana rajaynaynaa arrintaas in runtii aan guulo ka gaari doono biidnillahi alkariim, in gaar ahaan inta lagu jiro bisha Ramadaan iyo inta dhibaatooyinkan lagu jiroba in ganacsatadu ay deji doonto maciishadda, waana lagula xisaabtami doonaa runtii. Raashinka 100% midka lagu sameeyey canshuurta laga dhaafay iyo kan lagu sameeyey canshuur dhimista 50% iyo dhammaan waxyaabaha daruuriga u ah shacabka Soomaaliyeed, waana lagula xisaabtamaa ganacsatada. Ayagana waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim inay isxilqaamaan, kaalintoodana way buuxi doonaan. Arrintaasna shirar ayaa nooga socda.
Dowladda maxaa la gudbana haddii ganacsatada maciishadii maadaama lagu sameeyo qiimo dhimis kor u qaadaan, maxaa dowladda la gudbana ku
Hadda dowladdu waxaa weeye waxaa la gudboon taas waan sheegay oo waxaa weeye ganacsatadu isku mid ma ahan oo waa jiri karaan ganacsato runtii intooda badan waxaan u malaynayaa inay codsi ka yimid markii horeba ganacsatada ayuu ahaa arrinta in canshuur dhimis iyo canshuur dhaaf intaba loo sameeyo. Waxay ahayd arrin markii horeba ka timid dowladduna ay la qaadatay oo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Cali Khayre uu runtii dhegaystay markii cabashada ka imaanaysa xagga ganacsatada iyo baahidooda. Marka mar haddii baahidoodii la daboolay iyo muxuu ahaa canshuur dhaafkina loo sameeyey, waxaan rajaynayaa dhankooda ayaguna inay ka fuli doonaan. Hadda ganacsatadii runtii si bareera arrimahaas u baal marana kolley sharciga ayaa qaban doona, wixii ku habboonoo sharciga ayaa arrintaas muxuu ahaa ayaa dowladdu ka qaadan doontaa.